Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in uu tagi doono magaalada Sharmasheekh si uu goobjoog uga noqdo heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil iyo ururka Xamaas. Ciidamada cirka ee dalka Turkiga oo biyaha caalamiga ah ee Mediterraneanka ku dhow dhanka Marinka Gaza ku duuliyey diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar Akinci, taasoo hawada ku sawirtay calanka dalka Turkiga. Iyo weliba Masar oo munaasabad gaar ah ugu dabaaldegtay heshiiska ay martigelisay ee lagu joojinayay dagaalka magaalada Gaza. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorshaynaya in uu safar ku tago dalka Masar si uu uga qayb galo saxiixa heshiiska nabadda ee Gaza. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Asiisi ayaa casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweyne Trump si uu qayb uga ahaado munaasabadda saxiixa heshiiskan. Heshiiska ayaa la filayaa in uu dhaco kadib markii ay dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas ay wada oggolaadeen qodobo ka mid ah qorshihii madaxweyne Trump ee nabadda. Weli ma jirto taariikh saxa oo la xaqiijiyey, waxaana wararku tilmaamayaan in safarku uu yahay suurtagal iminka qorshaysan. Hase ahaatee, wararka u dambeeyey ayaa muujinaya in madaxweyne Trump uu tilmaamay in heshiiska uu aad u dhow yahay, taasoo qarka u saaran rajada nabadda ee Bariga Dhexe oo asagu tan iyo Qaabiil colaad ibakeena ahaa. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka ka sheegay in heshiiskii labada dhinac uu aad u dhow yahay, asagoo raaciyey in ay suurtagal tahay in uu Sabtida u dhoofi doono dalka Masar, gaar ahaana magaalada Sharmasheekh oo ayadu ay taallo gogosha wadaxaajoodku. Hadal hoose oo laga soo xigtay asxaabta gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi: "Waa inaan aadaa halkaas si aan isugu dayo in aan xalliyo dhibaatooyinka Bariga Dhexe." Markaas Trump ayaa u muuqanayay in uu dhoolla caddaynayo, asagoo madaxa luxaya kuna qanacsan in uu ka soo dhex muuqdo umuuraha Bariga Dhexe oo abid murugsanaan caan ku ahaa. Ciidamada cirka ee dowladda Turkiga ayaa biyaha caalamiga ah ee Mediterraneanka u dhow dhanka Marinka Gaza ku duuliyey diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar Akinci, taasoo hawada gashay ayadoo sawiraysa calanka dalka quwadda badan ee Turkiga ee midabka casaanka, bisha cadna ay dhexda kaga jirto. Tallaabadan ayaa lagu aadiyey xilli uu Turkigu sheegay inuu ciidamo u dirayo marinka inta badan la isku fara saaro ee Marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in waddankiisa Turkigu uu ciidamo u diri doono magaalada Gaza si ay u kormeeraan xabad joojinta la dhex dhigay Israa'iil iyo ururka iska caabinta ee Xamaas. Dhinaca kalena, madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkigu si dhow ula socon doono hirgelinta xabad joojinta iyo weliba ka qayb qaadashada howlwadeennada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo amniga magaalada Gaza. Sidoo kale, diyaaradaha droniska Bayraktar ayaa la soo tabinayay in ay si joogto ah asbuucii hore u dul wareegayeen doomihii iyo maraakiibtii la baxay magaca Flotilla ee gargaarka lagu gaarsiinayay dadka reer Gaza. Diyaaradaha ayaa ka mid ahaa gacanta ugu weynna ka ahaa kormeerka howlihii flotilada. Sidoo kalena waxaa lug weyn ku lahaa arrimaha kormeerka waddamada Spain iyo Talyaaniga oo garab weyn u muujiyey dadka go'doonsan ee Gaza. Si kastaba, dalka Turkiga ayaa u muuqda mid kaalin weyn ka ciyaaraya in xal loo helo xaaladda aadka u cakiran ee haysata shacabka reer Gaza.
Caawana wuxuu muujinayaa in uu qarka u taagan yahay heshiis lagu kala badbaadinayo inta hartay ee Israa'iil iyo Xamaas. Bayraktar Akinci oo ah diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ayaa caawa gaaf wareegaya meelo aan ka fogeyn magaalada Gaza, ayagoo hawada sare ku sawiray calanka dalka Turkiga si ay ugu muujiyaan reer Gaza in uu dhow yahay xilligii ay ka bixi lahaayeen go'doominta gaajada loogu dilay. Dowladda Turkiga ayaa ururka Xamaas ay u xusheen in ay qayb ka ahaato ciidamada la keeni doono Marinka Gaza. Reer Gaza ayaana kalsooni ku qaba in ay arkaan Erdogan oo mar ciidankiisu sugayaan badqabka shacabka reer Falastiin. Iminkana Masar. Dowladda Masar oo munaasabad gaar ah ugu dabaaldegtay heshiiska ay martigelisay ee lagu joojiyey dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Magaalada Sharmasheekh ayaa xarunta dabaaldega u noqotay Masaarida kadib markii ay rajo weyn ka qabaan in uu heshiis xabad joojineed oo ay gogoshiisa leeyihiin dhex mari doono labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa la arkayey hawada sare ee magaalada iyadoo ay hayhaabayaan diyaarado laga lulay calamada kale ah kan Masar iyo calanka Falastiin. Calamadan ayaa si wada jir ah hawada u babanaya, waxaana waddooyinka lagu arkayey isu soo bax dadeed oo cirka fiirinaya, xilli Gaza gudaheeda laga dareemayo isbeddel in uu soo fool leeyahay. Masar oo ayadu rug weyn u noqotay gogosha ama ayadu lehba geedka wadaxaajoodka ayaa mararka qaar laga dareemi jiray in ay ka xun tahay waxa ka soconaya magaalada Gaza, walow mararka qaar la is oran jiray miyaysan Masaaridu Carabba ahayn gurmad la'aanta aysan u fidinaynin walaalahooda reer Falastiin. Ma ahayn keliya Masar, balse waddamada Carabta oo idil ayaa gacan bidixayn toos ah laga dareemayay. Si kastaba, arrimuhu iminka waa beddelan yihiin, waxaana diyaar ah heshiis lagu joojinayo xabadda sida tooska u socotay labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhibkan iyo dagaalkan ayaa soo bilowday 7dii Oktoobar sannadkii 2023-ka, kadib markii ururka Xamaas ay weerar qorshaysan fuliyeen, kaasoo ay ka dhasheen gacan qaad ama gacanka hadal baaxadiisu aad u weyn tahay, laguna xadgudbay nolosha aadanaha. Dagaaladaas ayaa waxaa ka dhashay xasuuq rasmi ah, burbur iyo baaba hantiyeed, saqiir iyo waayeel nolosha la dhaafiyey oo Israa'iil ay sida ay doonto u xasuuqday shacabka fara badan ee reer Falastiin. Wax kasta oo la soo marayba, dowladda Masar ayaa iminka u muuqata in ay haysato fursad ay taariikhdu xusi doonto, ayadoo ka faa'iidaysan doonta fursaddanna waxay gebi ahaanba ku casuumtay cid kasta oo arrimahan ku lug yeelan karta magaalada Sharmasheekh, ayadoo maalmaha soo socda uu soo xaadiri doono magaaladan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo asagu muhiim u ah in uu xaadir ahaado madashan heshiisyada lagu kala saxiixayo iyo weliba xabad joojinta.